إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع ay walaaluhu iga codsadeen inaan wax ka yidhaahdo ciwaankiisu waxa weeye ahamiyatu alinfaaqi fii sabiili illaah, ahmiyadda ay leedahay in Ilaahay dartii wax loola baxo. Walaalayaal, Islaamku wuxuuna amray inay caado iyo dhaqan ay noo noqoto akhlaaqda teeda wanaagsan, midda ugu fadliga badan aadaabta iyo gobonnimada inay dhaqan uu noo noqdo ayuu Islaamkuna faray. Kitaabu Rabbilcaalamiina jalla wacalaa haddaad kala furto Suuratu Alfaatixa, markaad dhammayso suurat Albaqara, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay mu'miniinta saddex aayadood buu ku tilmaamay, saddex tilmaamoodna wuu ku sheegay. Sidoo kale gaalada saddex aayadood buu ku tilmaamay, Yuhuudda iyo munaafiqiinta wuxuu ku tilmaamay ilaa iyo dhowr iyo toban aayadood, Yuhuuddana dhowr iyo 80 aayadood, wahaakada. Bimacnaa mabaadi'da Islaamku waa caddahay, waana fudud yihiin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay mu'miniinta markuu tilmaamayey aladiina yu'minuuna bilghayb, waa kuwa rumeeya ghaybka, Alle oo aynan arag ayay rumaynayaan, qiyaamo aynan arag ayay rumaynayaan. Waxyaabo fara badan oo hadda ka maqan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu Jibriil ugu soo dhiibay ambiyada, wabitaali ambiyadu ay dadkoodii u sheegeen ayay rumaynayaan. Waa tilmaan muhiim ah oo lagu yaqaano mu'miniinta. Tilmaanta kale waxaa weeye wayuqiimuuna asalaa, salaadda ma gacan bidixeeyaane way oogaan, anshaxeedana way ku dadaalaan, arkaanteeda iyo waajibaadkeeda iyo waxa ay maamuus u baahan tahayna way ka soo baxaan. Tilmaanta kale waxaa weeye wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, wixii Ilaahay ku irsaaqay. Ileen maalku waa maalullah, xooluhu waa xoolihii Ilaahay, Khaliif unbaad ka tahay. Xoolaha iyagoo adduunyada joogaad u timid, iyagoo adduunyada joogaadna ka tegi doontaa. Muddadan yar iyo fatradan aad haysato ayaad adigu mas-uul ka tahay.
Kadibna sidaa aad ugu tasarrufto xoolahaas ayaa lagaala xisaabtami doonaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, waari mayside war ha kaa hadho. Xoolahaasi marka hadba Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaad ugu dhowaato, Ilaahaygii kuugu nicmeeyey, Ilaahaygii ku siiyey, Ilaahaygii nicmooyinka farada badaneen la soo koobi karin ku siiyey, waxa uu raalliga ka yahay inaad ku bixiso ayaa qofka muslimka ah dabeecadiisa inay noqoto la rabaa. Marka wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun waa calaamad kale oo ay mu'miniintu leeyihiin. Ayuha alaxiba, diinteennan qiimaha badan ee islaamka waa diinu araxma waalcatfi waalra'fa, waa diin isu turid, isu naxariisasho iyo isu dhimrin ay ku dhammaatay. Islaamku wuxuu ugu yeedhayaa afraaddiisa, yacni dadka muslimiinta ee islaamka raacsan. Islaamku wuxuu ugu baaqayaa ama quluubta dadka muslimiinta ah uu ku tallaalayaa kuna boorinayaa raxmadda daahiran wa baatina, gudaha iyo daahirkaba inay raxmad ku tilmaanaadaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ay u turaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa makhluuqaadkiisa oo dhan ay u naxariistaan ayuu Qur'aanku quluubta dadka muslimiinta ah aad iyo aad ugu tallaalayaa uguna boorinaya. Wa kayfa laa, walaalayaal, sidayna sidaa u ahayn? Rabbunaa jalla fii culaah waaba muttasifun bialraxma. Ilaahay sifadan raxmada la yidhaahduu ku tilmaaman yahay. Fa huwa alraxmaanu Alraxiim, waa Ilaahay naxariis badan oo adduun iyo aakharaba naxariista. Tilmaan tilmaamaha Ilaahay ka mida weeye, waa magacyo magacyada Ilaahay ka mida. Wa fi alxadiidi alqudsiy, sida ku sugan fii saxiixi Muslim, xadiisulqudsigii wuxuu Ilaahay leeyahay: inna raxmatii sabaqat ghadabii. Ilaahay waa naxariistaa waana cadhoodaa, laakiin Alleheen wuxuu leeyahay biraxmatihi wa karamihi wa fadlihi, wuxuu leeyahay anoo cadhooda xaggana naxariista, naxariistayda ayaa ka hormartay cadhadayda ayuu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay. Ilaahay naxariistiisa nagama qadiye. Sidoo kale ayuha alaxiba, rasuulu lhudaa sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu la soo diray diin xaq ah, naxariis inuu ummaddan u yahay ayuu nebigu sheegayaa sala allahu calayhi wasalam. Wuxuuna yidhi nebigu: innamaa ana raxmatun muhdaah, anigu waxaan ahay naxariis la soo diray. Xaakim baa xadiidkaa soo saaraya. Sidaa daraaddeed ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu Jibriil u yimid ee waxyiga lagu soo dejiyey, isaga oo qaaru Xiraa jooga, nabigoo cabsanaya, markuu argagaxay kadib oo wuxuusan arki jirin, Jibriil intuu u yimid camajuujiyey, ceejiyey ee gilgilay, wax uusan arki karin oo waxyi culus lagu soo dejiyey, ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u maleeyey inuu dhimanayo, wuxuu u maleeyey inuu halaagsamayo, wuxuu u maleeyey inuu Ilaahay hoojiyey oo uu halaagsami doono ayuu u maleeyey. Laakiin markuu gurigiisii ku soo noqday, xaaskiisii Khadiijo ahayd radia allaahu canha uu u yimid, waxay ku tidhi: kallaa wallaahi laa yukhsiika allaahu abadaa, maya, Allaan ku dhaartaya Ilaahay inuusan marna ku hoojinaynin. Bal u fiirsada ayuha alaxiba, ciyaar ciyaar isaga ma imaanin hadalkaa. Shareeco hore oo la akhrinayey oo nabiga uu ka duulayey ama Khadiijo ay ka duulaysayna markaa ma jirin, laakiin Khadiijo Ilaahay bay ku dhaaratay subxaanahu wa tacaala, waxayna tidhi: Nebi Maxamedow, wallaahi inuusan Ilaahay marna ku hoojinaynin. Maxay u cuskatay arrinkaa isaga ah?
Oo ay ku garatay inuusan Nebi Moxamed axad la hoojiye uusan ahayn. Waxay tidhi: innaka latasilu araxim, qaraabadaad xidhiidhisaa, wa taxmilu alkal, qofka dhibaataysanna waad xumbaartaa, daciifka ah waad qaaddaa, wa taksibu almacduum, kan aan waxba haysaninna waxbaad tartaa, wa taqri'u adayf, martidana waad soortaa, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Yaa lahaa min kalimaatin cajiiba. Bal tilmaamaha nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam ee aan rajaynayna inaan xawdkiisa kula kulanno, aan rajaynayna Ilaahay safkiisii inuu nagu daro, bal u fiirsada ayuha alaxiba. Khadiija, ummunaa Khadiija radia allaahu canha wa ardaaha, waxay leedahay: qaraabadaad xidhiidhisaa, kan daciifka ahaad qaaddaa, kan aan waxba haysanin baad wax tartaa, martidaad soortaa, dadka ma aragtayay xaqa ku taagan ayaad u gargaartaa. Ayuha alaxiba, su'aal aan isweydiinno: weligiin ma aragteen qof mutasadiq ah oo meeshay dhibaato ka soo yeedhaba qalbigiisu uu ku xidhan yahay, oo gacantiisa iyo afkiisu ay gacantiisa ka horrayso, hawshiisa iyo hadalkiisana ay hawshiisu ka badan tahay? Ileen hadal yar iyo howl badan ayuu horumarku ku jira. Inuu camalkaad u bato oo waxaad maqasho aad dhaqan geliso, aad aaminidda aad aaminsan tahay aad camal u beddesho, ayay liibaanta labada daaroodba ku jirtaa. Ma maqasheen weligiin qof mutasadiq ah oo looga markhaati kacay in uu qof sadaqada caan ku yahay, kaasoo Ilaahay u hoojiyey? Weligiin ma maqasheen? Bal ma maqasheen qof muxsin ah oo Ilaahay dad addoommadiisa u ixsaanfala, Ilaahayna u axsaanfala, oo Alla subxaanahu wa tacaala uu dayacay? Kalaa wallaahi, anigu kolba ma maqlin weligay Allah. Ilaahay wuxuu hoojiyaa acdaadiisa, Ilaahay wuxuu dulleeyaa ahlulmacaasi waalhawaa, dadka shareecada Ilaahay dhinac mara oo diinta Ilaahay ku tunta, nusuusta diintana aan dan ka lahayn. Markay maqlaan, dadku waa labo: qof markuu maqlo aayad qur'aana iyo xadiid ka asaxay suubanaha sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku taamaa xadiidkaa iyo aayaddaasi siduu u dhaqangelin lahaa. Ninna dhegtan intuu ku dhagaysuu ta kale ka saaraa, ninna dhegba jalaq uma siiyo oo marka horeba ma dhegaysto, ciyaadan billaah. Marka dadkaasi cadaaladda Rabbi dad isku mida noqon maayaan aakhiriya adduunba, xitaa dad isku xoolo a noqon maayaan, dad isku carruura noqon maayaan, dad isku kuwaalati a noqon maayaan. Dadna waxay noqonayaan awliyaa'ullah, Ilaahay owliyadiisii iyo khawaastiisii iyo kuwii xag alleh laga doonayey ayay noqonayaan, Allaha nagu daree. Qaarna waxay noqonayaan acdaa'ullah, ahlulmacaasi waalahwaa, ahlulfawaaxishi waalasayi'aat, waa kuwa xoolaha isdul saara ee shilinkii soo galaba Ilaahay dartii u sadaqaysa, uusan qalbigooda ku soo dhacaynine jamciya, bangiyada ku aruuriya. Haddanana waxaa weeye, uqsimu billaahi alcadiim wamaa xallaftuuni, ima iinan dhaarsanin, laakiin waxaan xusuustaa gabadh walaal ah oo aan anigu aqaano ayaa waxay ahayd dadka meelaha waddamadan galbeedka ah jooga, waxay ahayd dadka xoolaha sidii ay u aragtaba ku qaata oo aan u aabayeelin ma xaaraanba, ma xalaalba, ma shubha ku jirta. Gabadhii markay xisaabisay xoolaha soo gala, xoolo aad uga fara badan inta annaga Ilaahay uuna soo geliyo, walilaahi alxamdu waalminna, ayay xoolahaasi ahaayeen, oo markay tiriso aalaaf iyo kumanaan iyo intaasoo jeer bay ku soo laba jibaarmayeen xoolaha annagana soo gala. Haddanana waxaa uu cuntami weyday oo ay quuri weyday, qof Ilaahay khayr la damcay bay ahayde, nolosha ay ku nooshahay ee cidhiidhiga ah ee gubanaysa een isi soo taraynin, iyadiyo ninkeedii waxa u dhexeeya Awlaaddiiyon waxba ka maqlaynin, iyada oo waxa weeye xoolaheedii ku bixisa xaflado qabo, intaasoo dumara isugu yeedh, halkan ka dhac, intaasoo howlood oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn ay xoolihii oga baxayaan, haddanana uurka ka gubanaysa oo tuma'niino aysan jirin. Ileen alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha saalixaadkee isaga loogu dhowaado iyo dikrigiisa ayay quluubtu ay ku degtaa, qalbigu uu ku laydhsadaa, qalbigu uu ku qaboobaa. Wax kasta ood siiso, wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu fududeeyo haddaad la timaadana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar haddii dikrigiisa iyo daacadiisa xaggeeda aadan u sii jeedin, degganaasho iyo adiga waad isdayseen. Carruurtaadana waxa weeye fa kullu linaa'i bimaa fiihi yandax, weel walba wixii gudihiisa ku jiruu yuu soo rogaa, tog walbana taagtiisuu rogmada. Waxa weeye adiga cibaadadaada iyo acmaasha aad samaynayso iyo sida aad u dhaqmayso, sida aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadariso, sida aad Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam tacaaliimtiisa iyo baaqiyadiisa sida aad u hirgeliso, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala adigana carruurtaada iyo durriyaddaada iyo tarankaada uu u karaamaynayaa. Haddii aad dadka muslimiintaasaan u tegi doonno inaad u gargaarto, inaad u naxariisato, inaad u dhimriso, haddaad dhaqan iyo caado ka dhigato, adigana Ilaahay baa kuu dhimrin, Ilaahay baa kuu turi, Ilaahay baa arrintaada tabantaabin, Ilaahay baa kuu fududayn, Ilaahay baa muraadkaada kuu sahli oon macsiyo ahayn. Ayuha alaxiba, dadka gacanta furan ee sadaqada markii loogu baaqaba waxaa weeye markiiba jeebka gacanta gelinaya, ee aan weliba xoolahooda midka nafiiska ah bixiya. Ilaan dadku waa kala labo. Dad waxaa jira markii khayrka loogu yeero boorsada gacanta geliya, midba midka ayuu ka dhow yahay, 20-ka, 30-ka, 40-ka, wahaakada. Nin baan boqolaalka u tallaabaynin, ninna wuxuu og yahay in xoolahani inta hadda uu baxsado uun ay mustaqbalka ay ka horreeyaan, oo lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun ayuu aaminsan yahay. Wanaag gaari maysaan ilaa aad ka baxsataan waxa aad jeceshihiin. Marka xoolaha midka nafiiska ah, midka inta xoolaha intaasoo sana la aruurinayey, xoolaha lagu soo dhididay ayuu Ilaahay dartii oola baxaa. Ilaahay dartii maxaa la yidhaahdaa, xaggeesa lagu bixiyaa, waa u tegi doonnaa, waana arrin macruufa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka noocaas oo kale ahee juhudka iyo gacanfurnaanta iyo sadaqada ku caanbaxay, isaga oo Allah subxaanahu wa tacaala ka hadlaya wuxuu yidhi: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulati mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Waxay la mid yihiin kuwa xoolahooda Ilaahay dartii oola baxaya. Wuxuu la mid yahay nin xabbad masago ah ama xabbad zaraaco ah ku abuuray dhulka, oo marka xabbaddiina ay soo saartay luun ama beer ay soo saartay, kadibna luun walba uu bixiyey 7 sanaabil, 7 sabuul, fii kulli sumbulatinna 100 xabba, sabuul kastana 100, isaga hal xab buu dhulka ku beertay, sabuul kastana uu saaran yahay 100 xabadood. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Intaba waxaa ka sii qiimo badan wallaahu Allah subxaanahu wa tacaala yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u laablaabaa qofkuu doono ayuu u laablaabaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa waasicun caliim. Nacam ayuha alaxiba, Alle subxaanahu wa tacaala deeqdiisa iyo juudkiisa iyo karamkiisa wax qalbiga uu maamin kara ma aha, wax la soo koobi karana ma aha. Allah subxaanahu wa tacaala waa khasaa'intiisa iyo kaydkiisu ma dhammaado mana go'o Alle subxaanahu wa tacaala. Marka nin qof wuxuu u qariyaa wax uu ku farxo.
Wax uu ku farxo, ishuna ay ku qabowsato ayaa lagu dibdhigayaa in sha Allahu tacaala, laguna hadhow laablaabayaa. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqa aw macruuf aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Ilaahay wuxuu yidhi, dadku markay isu yimaadaan faq baa la yidhaahdaa ama shawr, waxaad dooni dheh, dadka faqooda iyo shawrkooda khayr ma laha asal ahaan, asaalatan, ilaa saddex qof baa laga soo reebay. Saddexda qof ee laga soo reebay ama saddexda kooxood ee laga soo reebay waxaa weeye meesha la isku amrayo sadaqada oo la leeyahay war hebel oo walaalkeen ah oo naga daran, naga taag daran ama xoogay liita ayaa nooga baahan in aan gacanta u fidinno, ama islaaxda bayna annaas oo ah laba xoogay ismaan dhaaftay in dhexdooda islaax la dhigo, ama waxa weeye macruuf oo isagana wanaag oo dhan uu soo gudagelayo, khayr kale iyo wanaag kale iyo cilmi iyo diin iyo la isku farayo. Saddexdaa ma ogiye ee faqa iyo koodka iyo shawrka asal ahaan khayr ma leh ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illah. Halka lagu kala dheereeyeyna waa halkan. Qofka isagoo wax la baxaya ayay dadka qaar waxay ka tahay istutus, dadka qaarna waxay ka tahay adigaba hadda wax baxso, berri waxa lagu siiye, wahaakada. Dadka qaar waxay ka tahay waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka ahayn. Laakiin ninka wax baxsanaya, gabadha wax baxsanaysa ee Ilaahay ridihiisa aad ku gaadhid leh, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, ajar weyn ayaan olo imaan doonnaa buu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Ayuha alaxiba, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay dadka u tartama khayrka, Ilaahay dartiina wax u bixiya, aad buu kitaabkiisa ugu ammaanay. Qaala tacaala: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldaraa'i waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. U tartama una kala dheereeya Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo janno ballarkeedu uu samaawaadka la eg yahay, Ilaahayna uu u diyaariyey dadka alla iska jira ee ka cabsadee muttaqiinta loo yaqaano. Waa kuwe kuwa? Ilaahay isagaa sheegay tafsiirkooda, cidna umuusan wakiilanin. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: aladiina waa kuwa, dhegayso ayatuha alukhtu almuslima, dhegayso ayuha alakhu almuslim, dhegayso ayuha almuslimu aladii yuxibu atasaduq, dhegayso. Aladiina waa kuwa yunfiquuna nafaqaynaya oo bixinaya fi saraa'i markay tanaadka yihiin. Fi saraa'i waa markay waxhaystaan, barwaaqada marka lagu jira wax bixiya, waadaraa'i marka dhibka lagu jirana wax bixiya. Waa shay dabiici ah qofka haddii xoolo isaga dheeri ka ah u haysto inuu xoolahaasi ugu deeqo dadka isaga ka liita. Laakiin meesha gobonnimada ahan gobonnimo ka dambaynin waxaa weeye adiga oo laga yaabo inaad gurigaadii kiradiisa meelaad ka bixiso aad la'dahay, adiga oo laga yaabo inuu biilkii kaa kala go'an yahay, adigoo laga yaabo in daymo lagugu leeyahay, adigoy kuguba ciirsan tahay, in aad markaasi gacanta taagto oo aad wax baxsato oo aad tidhaahdo laga yaabo ajarka aad ka helayso camalkan isaga ee hadda aad bixisay ee Ilaahay uu kugu og yahay inuu kugu culus yahay, ayaa waxaa laga yaabaa inuu noqdo ajarka isaga ah faatixu lkhayri kullih, khayr dhammaantii oo dhan inuu kuu furfuro ayaa laga yaabaa. Marka aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldaraa'i waalkaadimiina alghayd waa kuwa caradooda qariya, waalcaafiina can innaas dadkana iska cafiya, wallahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahayna kuwa muxsiniinta ah waa jecel yahay. Sunnada rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, Ibnu Cumar Radia allaahu canhumaa waxaa laga wariyey, wuxuu yidhi ana rajulan jaa'a ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga u yimid, faqaala: yaa rasuulu Allah, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ayunnaasi axabbu ila Allah, Ilaahay xaggiisa dadka kee loogu jecel yahay? Waa su'aal aad u qiimo badan. Ma doonaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala dadka uu jecel yahay Ilaahay inuu kugu daro? Ilahay hanugu daree. Ma doonaysaa inuu Ilaahay kugu daro owliyadiisa? Ma doonaysaa Ilaahay inuu kugu daro muttaqiintiisa, faa'isiintiisa, muflixiintiisa, kuwan aakhiriya labada daaroodba ku liibaanay sacaada iyo liibaan iyo wanaag oo dhan Ilaahay uu isugu daray? Bal ma doonaysaa Ilaahay durriyaddaada iyo tarankaada inay noqdaan kuwo ee ka qiimo badan ama ka dheereeya ee qayrkood iyo dadka iyaga la-ayniga ama doonaysaa? Laa shaka inay arrin lagu taamo tahay, laa shaka inay tahay arrin uu cid walba ay jeclaysanayso, laakiin camal baa laysku dhaafay meeshan. Dhegayso xadiidkan Ibnu Cumar uu nabiga ka warinayo, wuxuu yidhi nin baa nabiga u yimid salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, wuxuuna yidhi: rasuulkii Allow, dadka kee loogu jecel yahay Ilaahay agtiisa? Wa ayu lacmaali axabu ila Allah, shaqo la qabtana tee Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku jawaabay rasuulu lhudaa sala allahu calayhi wasalam: axabu nnaasi ila Allahi tacaala anfacuhum linnaas. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay, dadka Ilaahay dadkiisa, alla dadkiisa wuxuu ugu jecel yahay anfacuhum linnaas, kan dadka ugu anfacidda badan. Midba midka uu dadka xagga nacfiga dadka ooga horeeyo, oogana soo jeedka badan yahay, oogana gacanta furan yahay, oogana naxariista badan yahay, oogana warhaynta badan yahay, kaas ayaa Alle subxaanahu wa tacaala loogu jecel yahay xaggiisa. Wa axabu alacmaali ila Allah, Ilaahay acmaal la qabto, shaqo la qabto, wuxuu ugu jecel yahay suruurun yudkhiluhu ilaa muslim, farax uu qalbiga muslimka uu geliyo, wa yakshifu canhu kurbatan, kurba haystayna, kurba haysay iyo meel tiiraanyo haysayna uu ka faydo, aw yaqdii canhu daynaa, ama dayn lagu lahaa buu ka bixiyey, aw tatrudu canhu juuca, ama gaajo ku dhegnayd oo beerkiisa dhulka dhigtay ayuu ka quudiyey oo uu dharjiyey. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wala an amshiya maca akhin fii xaaja, inaan socdo walaalkay maciisa, inaan raaco oon arrimihiisa la sameeyo, lana hagaajiyo, lana tabantaabiyo, fii xaajatin axabu ilaya min an actakafa fii hada almasjid. Kaasaan ka jeclahay inaan walaalkay raaco oo aan gurigiisa umuur isaga gaar u ah la soo qabto, garabkiisana aan ahaado, ayaa laga jecel yahay agtayda inaan masaajidkan isaga ah aan ku ictikaafo. Masjidulmadiina ayuu u jeedaa. Weliba ictikaafkaasi wuxuu yidhi yacni masjid annabiyi shahraa, bil inaan ku ictikaafo masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, masjidkii nabiga. Nabigii baa odhanaya masjidkaygan inaan bil ku ictikaafo waxaan ka jeclahay inaan walaalkay raaco oo aan umuur isaga gaar u ah la soo qabto. Waman kafa ghadabahu satarahu allahu cawratah, ninkii caradiisa dadka ka reeba Ilaahay baa ceebihiisa astura. Waman kadama gaydan walow shaaa an yumdiyahu amdaah mala'a allahu qalbahu rajaa'an yowma alqiyaama. Qofkii caradiisa hakiyaa oo qabtaa isaga oo awoodo inuu caradiisii fuliyo, bimacnaa inuu aar goosto ama uu ficil sameeyo oo uu gacan qaado ama uu ficil un caradiisii uu ku gudan karo ama ku muujin karo uu sameeyo, isaga oo awooda, qofka caradiisa qariya Ilaahay baa qalbigiisa wuxuu ka buuxiyaa rajaa'an yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, maalinta wacdaraha iyo weytaalaha uu dhacay, maalinta dhibaatada badan ee ambiyadu ay odhan doonaan nafsii nafsii, allow naftayda maanta ii badbaadi, maalinta ay dhihi doonaan, maalinkaasuu Ilaahay qofkaa qalbigiisa wuxuu ka buuxiyaa raje, yacni inuu rajaynayo, hoob inuu yacni uu qalbigiisa ka buuxo Oo uu Ilaahay inuu meel wanaagsan geyn doono, dembigiisa la dhaafi doono, sayi'aadkiisii loo dhaafi doono, xasanaadkiisii loo laalaabi doono. Allahuma ajcalnaa minhum yaa raba alcaalamiin. Ay kaas qalbigiisa Ilaahay sidaasuu ka buuxiya. Waman mashaa maca akhiihi fii xaajatin, qofkii walaalkii raaca dan uu leeyahayna la soo qabtaa, xataa tatahaya'a lahu, ilaa uu u diyaariyo oo dantii uu la qabto, ahbata Allahu qadamahu yowma tazuulu alaqdaam. Ilaahay baa gomadihiisa suga maalinka ay gomaduhu ama luguhu ay simbiririxanayaan cabsi daraaddeed, waa maalinka qiyaame. Ilaahay hana badbaadiyo. Wa anna suu'a alkhuluq, dabeecada xun, la yufsidu addiin kamaa yufsidu alkhalla alcasala. Dabeecada xun iyo jiracnimada iyo qallafsanaanta iyo dadka oon wax lala qaybsanin, dadka oon la dhexgelin, dadka oon lagu sabrin, dadka oon la soo booqanin, dadka oon wakhtigaada iyo shilinkaada iyo xoolahaada aan wax laga siinin, waa dabeeca xumo. Dabeecadan si xun diintay fasahaadinaysaa, sida khalkuba uu casalka ama malabka uu u fasahaadiyo. Xadiidkaasi Tabaraani baa fi lkabiir ku soo saaray. Wa fi saxiix, waxaa ku sugan fii saxiixi Albukhaari inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: atcimu aljaa'ica, war kan gaajaysan quudiya, wacuudu almariida, kan jiranna booqda, wa kafu alcaani, kan dhibaataysanna ku fillaada oo kafaalo qaada. Macnaheeda bimacnaa waxaa weeye dhibaatada ka haya oo oga ba'a dhibaatada oo dhibka ama ha idiin sheegto oo saa'il ha noqdo, ama yuusan idiin sheeganin oo maxruum ha noqdo. In waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, marka la isu danqado, in la isdaryeelo, in la ogaado wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Intaad adigu walaalka u gargaarayso oo aad dhibka la qaybsanayso, wixii dheefeed haysana aad la qaybsanayso, intaasuu Alla subxaanahu wa tacaala adigana Ilaahay kuu gargaaraya. Ayuha alaxiba, Islaamku wuxuu ku dadaalay in raxmadda iyada ah ay faafto bayna almuslimiin. Macaamilkooda iyo afcaasha dadka muslimiinta ahna ayaad ka garanaysaa. Taariikhda uu Qur'aanku ka hadlayo iyo axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhacdooyin iska yimid ma ahee, waa dhacdooyin sax ah oo Qur'aanku uu ka warramay, ku dayashana mudan. Alla subxaanahu wa tacaala mu'miniinta iska warhayntooda, isu turidooda, isu naxariisashadooda isagoo ka warramaya wuxuu yidhi tilmaam aad iyo aad daqiiq u ah. Qaala tacaala: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi bisahri walxumaa. Imaamu Muslim baa soo saaray xadiidka. Dadka mu'miniinta ah mathalkooda waxaa weeye oy la mid yihiin xagga isjacaylka, xagga isu naxariisashada, xagga isu dhimrinta, hal jidh oo kale yihiin, oo jidhkaasi xubin ka mid a hadday sheegato waxay jidhka intiisa kale ugu yeedhaysaa soo jeed iyo xanuun bay ugu yeedhaysaa. Walaalayaal, bal miithaal ka xeel dheer oo ka qiimo badan oo la isdhihi lahaa miyaad garanaysaan? Laa wallaahi. Sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Allaahuma salli wasallim wabaarik calayh. Mujtamacii saxaabada ridwaanullaahi calayhim, raxmaddaasi waxay ahayd mid aad iyo aad banyaal u ah oo mujtamacu uu ku macaamilo. Maxaa yeelay saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waxay garteen raxmaddu mansilada ay islaamka ku leedahay. Qur-aankaa nooga sheekeeyey oo saxaabadii lafteedii siday isugu turi jireen oo ay isugu naxariisan jireen Qur-aankaa noo sheegay. Qaala tacaala: Muxammadun rasuulu ullah waaladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum. Muxamed waa rasuulkii Eebbe, Ilaahay uu soo diray, naxariis iyo hanuunna uu la soo diray. Kuwii maciise ahaa oo asxaabtiisii ahaana waxay ahaayeen kuwo ku ad adag kufriga iyo gaalnimada. Maaha shakhsiyaddooda inay u necmaayaan, laakiin kufriga Iyo gaalnimada iyo xadgudubka iyo jikaarka iyo faajirnimada ayay ku ad adkaayeen, dabeecadaasna way necbaayeen. Ruxamaa'u baynahum, iyaga way isu naxariisan jireen, way isu turi jireen. Sidaa daraaddeed waxay aad ugu kala dheerayn jireen ilaa ficli alkhayraati, khayrka ficilkiisa ayay aad iyo aad ugu tartami jireen, uguna kala dheerayn jireen. Raxmad bay ka ahayd bilmustaxiqiina, kuwa mudan in loo naxariisto, iyagoo u naxariisanaya ayay khayrka u kala dheerayn jireen, iyo musaacadadooda iyo taakulayntooda, iyo sidoo kale wa talaban limaa cinda Allahi tacaala min alajri waathawaab, inay dalbayeen Ilaahay agtiisa waxa ah oo abaalgud iyo thawaab aan la soo koobi karina. Abubakar radia allahu canhu wa ardaah xoolihiisiioo dhan buu maalin, taajirna wuu ahaa, hadda ogow, $1,000 iyo $2,000 iyo meesha ha soo dhiganin, ayuha alakhu alkariim, ayatuha alukhtu alkariima, ma aha $1,000 iyo $2,000 iyo 3,000 iyo ma aha iyo 10,000 toona. Taajir min tujaari almuslimiin buu ahaa, bal min tujaari Quraysh buu ahaa Abubakar. Isaga oo naxariista aan sheegayno iyo thawaabta Ilaahay agtiisa aan soo sheegnay raadinaya ayuu xoolihiisii oo dhan bixiyey. Waa la weydiiye, nabigaa weydiiye oo waxa wuxuu ku yidhi: Maada tarakta liahlika wa ciyaalika? Ehelkaadii, xaasaskaadii iyo carruurtaadii maxaad ooga timid, Abuubakarow? Wuxuu ku jawaabay markaa bilisaani alwaathiqi billaahi tacaala, isagoo aad Ilaahay ugu kalsoon, wuxuu yidhi: taraktu lahum Allaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisii ayaan ooga soo tegey, ayuu yidhi Abubakar. Bal u fiirso asxaabu rasuulillaahi markaa ridwaanullaahi calayhim, kuwooda waxaysta ee athriyada loo yaqaano fuqarada way u turi jireen, kuwa aan waxaysanin way ka warhayn jireen, bal way u kala dheerayn jireen oo iyadoon la ogayn bay u kala dheerayn jireen. Fadlan in wax la weydiisto oo ayba dhibaatadii soo arkaan warkeedaba daa, laakiin iyagaa raadin jiray yaan waxaysanin, yuu dabku maanta ka dansan yahay, yaa xanuunsan, yaa kaalmo mudan, saasay ugu kala dheerayn jireen. Wuxuu Ilaahay siiyey ma aha in lagu leeyahay libaax soo dil ama buurtaa dhaqaaji. Wuxuu Ilaahay ku siiyey wax ka mid ah sadaqaysa weeye macnaheed. Fa haadaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu wa ardaah, isagana xoolihiisii buu bixiyey. Maxaa yeelay wuxuu maqlay uun nabigii sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laga yaabaa, walaalayaal, anigana hadlaya iyo intiinan idhegaysanaysaba inaad tidhaahdaan anigaba haddaan maalinkaa joogi lahaa waxba iskulama kala hadheen, oo nabiga sala allahu calayhi wasalam oo wax baxsada leh haddaan maqli lahaa waxbaan baxsan lahaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam dhexdeennuu joogaa, axaadiistiisii iyo qur'aankii uu nooga tegey ayaana dhexdeenna ah. Taraktu fiikum shay-ayni maa in tamasaktum bacdii lan tadiluu, waxaan idinkaga tegey laba arrimood oo haddii aad qabsataan ood ku dhegtaan aniga gadaashay iinan lumaynin, waa kitaabuullaahi iyo wa sunnatii, ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu wa ardaah, dinnuurayn ood wada garanaysaan, oo isagana taajir min tujaari Quraysh ahaa, ayaa wuxuu un maqlay maalin maalmaha ka mida Nebi Moxamed oo leh: man yashtarii bi'ra Ru'ma walahu aljanna. War ceelkaasi Ru'ma la yidhaahdo nin gaalaha lahaayoo yahuudi ah, markaasuu reer Madiinana oom dadka biyola'aan baa haysay. Ninkii reer Madiina, ninkii yahuudiga ahaa ee ceelka iska lahaa ayaa wuxuu sameeyey dadkiibuu ku qaaliyeeyey biyihii. Markaasuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, bal fikirka nebiga iyo waxa uu ku taamayo u fiirso, dadkaas dhibaataysan baa la weynaa, dadka dhibaatadooda ayaa aad ugu weynayd. Wuxuu yidhi marka: man yashtarii bi'ra Ru'ma walahu aljanna. War ceelkaa ninkaa yahuudiga ayaa ka gadanaya, wuu nagu rafaadiyey oo dadkiibuu ku dhibay, gaal iyo muslimba, reer Madiina waa ku dhibay ninkaase, yaa iibinaya oo muslimiinta isagu hadduu doono xoogay haba ka taajira ama ha ka beec mushtaree, yaa ninkaas u nooga soo ba'aya Oo ninkaasi ceelka ka iibinaya ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Cuthmaan intuu tegey buu ninkii u tegey, wuxuu yidhi: "Ceelkan isaga ah waad iga iibinaysaa." Wuu ku qaaliyeeyey. Intaa wayuu yidhi. Marka hore wuxuu yidhi: "Anigana in qaado, adigana aan xiso yeesho, anigana aan xiso yeesho, adigana xiso yeela, yacni adigana maalin cab, adigana maalin kale ka cab." Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin sidii buu ka yeelay. Markaasuu mu'miniintii iyo dadkii wuxuu ku yidhi: "Maalintayduun cabba, maalintiisa iska daaya." Markaasuu isna si uu u soo dego, sicirka u soo dejiyo, kadibna markii dambe waa kala wareegay. Faishtaraaha Cuthmaan min alyahuud, fa kaanat aljannatu jazaa'ah. Abaalgudkiisii muxuu noqday? Janna. Abaalgudkiisii wuxuu noqday janna carduha asamaawaatu waalardu. Janna. Atacrifuuna ma hiya aljanna, ayuha alaxiba? Waa maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar.